Gayga cagaf lagu aasayo la cunay ayaad maanta ii haysaa. Hay hayn, adaa salaaxayay, adaa haystay, adaa hubka ka hor joogay, adaa maanta ku simay.
Haddaad qiirooy qushigaaga, haddaad ilma quubi qushigaaga, haddaad qudka diidi qushigaaga, waxaad qoonsatayba qushigaaga.
Waxa waa la ooyaya, waxaa la ooyaya, waxaa la ooyaya, anaa og maxaa la ooyaya. Wallaahi waanu aaraya, wallaahi waanu aaraya.
Hub iyo qori waxay haystaan siida. Jawaabta kaa waxaa bixinaya ciidanka qaranka ayaa bixinaya jawaabtiisa.
Waa maalin ciidamadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenii iyo midnimadeennii iyo awooddeenii iyo quruxdeennii iyo magaceennii uu meel madow marayo.
War waa la jabay, meesha qiyaama ka dhacay. ACC na dee iyaga guul bay u tahay. Meeshan jabka dhacay maaha mid ciidan keliya, waxaa dhacay oo kale saaqidnimo siyaasadeed.
Muuse tan hadda uu sheegayo, Muuse adiga imaw dheh meesha Bootaan hadda laga qabtay, corneel baad aheede. Haddaad geesinimada aad inaad muujiso isku daydo, sankaad kor u taagaya dhab kaa tahay, adiga imaw. Haddaad geesi tahay oo aad istusaysa inaad aad dulmigan aad ku wadda aad meel marin karto, ha soo diran carruurta dadkii odayaasha masaakiinta eh, adigu imaw.
Ragga soo qaylqaylinaya oo leh waxaa weeye garow waanu gelanaa iyo kanaanu gelanaa, Burciyaha Hargeysaa laysku waraysan doonaa.
Hadiyadda aad soo wadid naga jooji. Haddaadan joojinayn, caalamka ha u dacwoon, waxaynu kala qaadnaan leenahay.
Wiilasheenii cagafaa lagu ururiyey, cagafaa lagu aasayaa. Wiilasheenii boqolaal baa hal mar cagaf meel hal meel ku daadinaysaa, sidii qashinkiibaa god lagu gurayaa. Meeshaad martaba baroorta oohinta idoor rag iyo naagaba ayaa taagan, rag iyo naagaba. Waan mari weyne, ma rabin inaan soo celcelino oon kolbaba waxa weye soo qaadano oon baroortooda soo dhigno. Anigu maana rabino, waa dad Soomaaliyeed oo aan ku wiirsano, laakiin iyagii baa meel walba la taagan oo waan ka mari laanahay. Luuqaqay noogu soo dirayaan, luuqaqay ugu soo dirayaan. Marka that's why markaan iniigu soo qaadanayo, waxa weye mar walba aan inigu soo dhigayo oo aan doonayo inaan nala wadaago oo aan doonayo inay ummadda Soomaaliyeed wixii ay uga digahayeen inay maanta haysato. Meel walba nin iyo naagba waa habrihii waaweynaa ayagoo oynaya, haddana leeya waan aaraynaa. Waan qof oynaya, muxuu aaraya, muxuu aaraya, muxuu aaraya? Oo sidii xaabshaanka waxa weeye intii saa qashin loo geliya cagafta, waxa weeye dhalinyaradii hal meel iyagoo tuuran saa inta cagafta loo geliyaa godka budhudhudhudhuq lagu siinaya, arbacarada dusha looga rido. Maxuu aaraya? Waxaa kaaga daran raggii waaweynaaba waxay leeyihiin jiritaankeenna, qarannimadeeni, magaceeni, sharafteeni, waxa weye karaamadeeni waa maalin meel mugdia ay marayso. Cumaamad weyn buu qabaa, cumaamad weyn ayuu qabaa oo sheekh buu egyahay, wadaad buu egyahay. Kii kalaa ka dabaadlay xildhibaankayo wuxuu leeyahay waxa weye waan baabaanay, waan jabnay. Iyagoo waxaa qiranaya haddana waxay leeyihiin waan abaabulaynaa. Maanta waxaan arkayey niman culimo isku sheegayo madaaris iyo masaajid ka khudbayn jiray oo tuuta intay soo xidheen oog joogo leh, oog baan joognaa, marna waa dacwada, marna waa qoriga leh. Culimo waxaan arki jiray xaqa ka hadasho oo tiraado wixii dulmiga ka celisa dadka oo uga digtaa la arki jiray. Culimo qori soo qaadanaysa. Waxaa rabaa markay idoor wayse soo bahaysteene, nimankaas waxa weeye idoor wayse soo bahaysteene, hal reer oo Somalilandna taariikh fiican ku leh, annaga haddaan Daarood nahayna aan wada degno oon isnaqaano, inaan waxa weeye fariinta aad iga gaadhsiisaan. Waa reerka Samaroon, fariintaa ha laiga gaadhsiiyo Samaroon, fariintaa ha laiga gaadhsiiyo. Iyagaa Kililka Shanaad aan wada degnaa oon isgaranaynaa oo xuduud leenahay oo aan isdhaqan naqaanaaye, fariin hal fariinaha laiga gaadhsiiyo. Reerka Daaroodna mid baan iyagana leeyahay, dagaal fool xun oo aysan Daaroodku aqaanin oo Soomaalida dhexdeeda waxa weeye aad ugu yar ayay nimanka idoor bilaabeen kadib markii dagaalkii Jamcaha ay ku jabeen. Dagaalkaas marka foosha xun ee waxa weeye dhaqan Soomaali ahayn ee Daaroodku uusan garanaynin ee nimankaas maalmihii ugu dambeysay ay wadeen ee dhowr dhacdo oo aada u foolxun la dawaangeliyey kadib jabkii maalintii Jamcaha ku dhacay, Ayaan rabaa inaan Daarood uga digo oon iyadana dul istaago. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa abaabulkan ka socda Og iyo waxa uu ku dambayn doono, iyadana waan dul istaagayaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabteena, fogeeya muuqaalka, meel dheer ha laiga gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabo midda Daaroode. Daaroodow dhegaysta, maalintii Jamcada nimanka la jebiyey habeenkeedii waxay u daateen afar gabdhood oo iyaga ay qabaan oo Burco degan, oo intay la baxeen ay dileen. Waa haweenkii carruurta u dhalay, waa haweenkii iyaga ay qabeen, waa haweenkii u dhaxay, waa haweenkii madaafiicda magaaladooda lagu garaacaya Laasacaanood oo maatidooda, odayaashooda, carruurtooda la laynayo. Waxa weye diinta Islaamka u hoggaansamay oo ninkooda la joogay oo qaatay sida diinta Islaamku ay sheegtay. Markii iyagu halkii maalin la jebiyey oo waxaa weeye degi iyo dambas laga dhigo, cagta la mariyey ciidamadoodii, haweenkay qabeen bay laayeen. Waa dhacdadii koowaad wey. Dhacdadii xigtay waxay ahayd ninkii iyaga canshuurta ay ka qaadanayeen ee iyaga waxa weeye la shaqaynayey iyo wiilashii abtiga ay u ahaayeen ee iyagu ay soo korsadeen ee iyaga waxa weeye ay dhaleen, inay haddana waxa weeye ka afduubtaan dukaamadiina, kii kale ganacsigana ay ka jajabiyaan oo cagta ay mariyaan, laba wiiloo abti u yahayna ay afduubtaan. Dhacdadii saddexaad waxay ahayd wiilkii sargaalkaha iyagu ay dhaleen ee ay toogteen ee Hargeysa bartankeeda ay ku toogteen. Dhacdadii shanaad waxay ahayd waxa weeye xalay oo u dambeysay inay gabadh iyaga waxa weeye u dhaxday oo ogaadeena oo Hargeysa degan inay waxa weeye ay 14 naagood ay ku soo weerareen, oo codkeedii aan hayo, oo waxa weeye codkeedii iyadoo calacalaysa ay isoo duubtay, tidhi: "War nimayo, arrintaasa inaa haysatee ha la isoo gaadho." Waa gabadhii iyaga u dhaxday, toddoba carruura u dhashay, Ogaadeen ah, waxa weeye iyaga u degan, Hargeysa joogta, hal maalin xataa dibadbax iyo waxa weeye taageero toona aan ka qayb qaadanin. Waa gabadha ay u dhacayaan ee 14 haween ay ugu dhaceen. Dagaal marka Daarood yaqaano oo dhaqan Soomaaliyeed ah oo annagu aan naqaano ma aha. Daarood marka waxaan rabaa inaan fariin u diro. Daarood fariintaan u diri waxay tahay: war dagaalka noocan inagu ma naqaanee, naaga aan qabnana ma dili karno, naaga aan qabnana waxa weeye haween uma diri karno, ilmo aan abti u nahayna ma dili karno, wiil iyo gabadh wuxuu noqdabe. Waxa waa midgo aan caqli lahayn oo waxa weeye dulmiga iyo waxa weeye isku kaalmaysta waxyaabaha xune qowmaluudnimada iyo waxa weeye wax ka baxsan diinta isku kaalmaysta weeye. Gabdhaha Daarood ee waxa weeye idoor ay qabaan ha iskaga baxaan. Ilmo waxa weeye marun bay helayaan. Tii waxa weeye dhalmadaysayna ilmaheeda ayagaaba soo doonan. Tii waxa weeye dhalaysoo dhal ku dambaysana nin waayi mayso. Waxa weeye Daarood oo dhan baa buuxo oo laandheerahaasay ka dhalatay. Ha ka baxaan baa leh. Wiilasha abtiga loo yahay Daarood ha iska xaadiriyaan ee ku sugan deegaanada Muuse Bixi uu xukumo. Jigjiga ha iska xaadiriyaan, Jigjigo ha tagaan, halkaas ha tagaan inta xiisadan laga soo gebagabayn ee nimanka waxa weeye laga soo afjari ee nimanka waxa weeye Soomaali saxa laga dhigayo. Wiilasha abtiga loo yahay, gabdhaha la qabo, gabdhaha abtiga loo yahay, dhammaan ha baxaan, ha ka baxaan waxa weeye Hargeysiya, Burci iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ee Somaliland ha iskaga baxaan. Meesha ugu dhow ee ay tagaan ha noqoto Boorama ha tagaan oo nimankaa Sabaroon nimankaa ha u tagaan. Hadday xataa Somaliland deegaanadeeda joogayaan, ha ka baxaan Hargeysa iyo Burci iyo Caynami iyo deegaanada ay joogaan ha iskaga baxaan. Daaroodow ha la gaadhsiiyo dagaalka noocaasana garan mayna. Wiilasha abtiga aanu nahay iyo naagaha aan qabno yaan loo dhawaanin, yaan loo dhawaanin. Iyagu dagaal noocaasay bilaabeen, waa wax iyagu ay ku faraxsan yihiin. Odayaashoodii iyo culimadoodii iyo waxa weye waxgaradkoodiiba abaabulahaya oo qayb ka ah oo raalli ka ah oo haweenkii diri oo bidharka u dhiibi oo gubaabini oo dirahaya. Marka waxaan inagu garanayna maaha, waa wax iyaga waxa weye gaar u ah oo dhaqan iyaga gaar u ah weeye oo Soomaalidu aysan, Soomaalida kale aysan lahayn. Midda aan gaadhsiinayo waxa weye nimanka la yidhaahdo Sabaroon aan gaadhsiinayo. Sabarooney, adaan isgaranaynaa, adaan isku deegaan nahay, adaan isnaqaanaa. Nimankaas waxa weeye annagu waxba ka garan mayne, qabta abaabulka ay wadaan, ka qabta. Hadday ina diidaan oo aad tidhaahdaan waxa weeye way diideen, berinta ka maalin ha soo raacina, ha soo raacina. Dhulbaante iyo nimankaas ways hayaan. Waxa weeye Dhulbaante deegaanadiisu ku sugan yahay, xuduuddiisu soo xidhay, wiilashiina la qabtay ee dagaalka lagu qabtayna la yaabi mayno, kama xubin oo wiil waxa weeye ardaal oo iska socdo meeshuu rabuu geli karaa. Laakiin anigu waxaan la hadlayo waa aqoon-yahanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka, odayaasha dhaqanka, Ee Sabaroon wey waxaan la hadlay iyo dadka garaadka saaxiibka u ah. Waxaan leeyahay nimankaal qabta, deegaanadooda tusa, xuduuddooda tusa, kuwa keeya. Hadday noqon weydo tii dhacda ha dhowto, ha soo raacina, hana ka hadlina. Intaasi ayaan kusoo kaabsanaya nimanka la yidhahdo Sabaroon. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeysay abaabul baa socday. Dhowrkii maalina ugu dambeeyeyba magaalada Oog dhalinyara kusoo qulqulaysay, tiktokaradii, kuwii Facebookyada, social mediaha, kuwii youtuberada, kuwii fanaaniinta oo BK ugu horeeyo, kuwii waxa weeye majaajilaystayaashii, nimankii waxa weeye dhammaantood meeshaasay iskugu imaadeen. Waxa weye meesha baroorta ka yeedhi, oohinta ka yeedhi, waxa weeye waxa ka yeedhi, social media haddana soo dhigayaan caqli xumadooda inta wiilasheeni, wiilasheeni cagaf baa saa loo daray, budhudhuq baa lagu siiyey, babababababa, waxaa lagu aasay hal meel baa lagu wada guray, meydadkii baa banaanka daadsan, hebel mee, hebel mee, cabaadkooday haddana soo dhigayaan social media. Waxaan arkayay saaka midilka dheerdheeroo wadaad ahaayoo marna Jigjiga imaan jiray oo waxa weeye Jigjiga noogu imaan jiray, marna waxa weeye Hargeyse ka ququdbaynayo, jamcooyinka tujin jiray, oo ilka dheerdheeroo waxa weeye caran ah, oo intuu soo xidhay waxa weye isagoo cumaamadiisii wataa, tuutana waxa weye ka korgashaday, qori halkan u saaran yahoo leh marna dacwada, marna waxa weeye difaacidda dhulka, oo weliba u dhaaranayo le: "Daaroodow, waan igu soo socdaa, Daaroodow, anaga dacwada basa ma nihin, qorigana waan qaadanaa, waana ka soo jawaabnaa." Badhadhadhadhadha bar kuwa suldaamo ayagana leh waxa weeye waynu aarsanaynaa ciidamada qaranka, waan garab taaganahay, qorigaynu wadana. Naag iyo ninba, war qoriga haddaad wadato iyo haddaad garab taagantihiin iyo haddaad isa soo raacdaan iyo haddaad Ingiriis soo kaxaysataan iyo haddaad gaalo wadataan iyo haddaad qowmaluud soo kaxaysataan, annaga waxba nagama gelin. Xuduudda iyadii waan joognaa, ciidamada annadii waa diyaar, diyaar baa laynii yahay, diyaar ayaa laynii yahay. Markaan diyaar garownay ma dhoweyn, ma ayadaa dhoweyn? Markaan isgacan saarnay ma dhoweyn, ma ayadaa dhoweyn? Markaan dagaal isku qaadnay ma dhoweyn? Jamcadii way ka horreysay, mina ogeyn miya? Ma haddaad idinku diyaar garoobaysaan? Xaggee jirteen markuu Faysal Cabdi Bootaan lahaa waxa weeye ciidan aan ciidankaanada ahayn ma soo gelayo Sool? Xaggee jirteen? Xaggee jirteen markuu dhaaranaye lahaa ciidamada qaranka tallaabaan qaadaynaa 4, 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, oo waan soo gebagabaynaynaa? Xaggee jirteen markuu waxa weeye ina ninka la yidhaahdo ina Kaahin lahaa wixii hadda ka dambeeyay ciidamada qaranka gacan biray ku qabanayaan? Xaggee jirteen Nuux Baasta Macaan markuu lahaa markii hore haddaan gubanadagaalageynay waan gundagaalamaynaa, waana soo qabanaynaa, madaxweynaha hortiisa ka lahaa? Ma hadda diyaar garowdeen? Diyaar garow waxa weye iniin dhiban muxuu yahay? Soo idinkii waxa weye ciidamadii iyo dhalinyaradii, kuwii jaamacadaha, kuwii iskuullada, kuwii jidadka ee taraafiga, kuwii badda, wixii oo dhan isku keenay ee macal RRU-da keenay ee 25 daqiiqa lagu laqay. Xaggee diyaar garowga iniin dhiban muxuu yahay? Ma Jabuuti baad ciidamo u doonanaysaan? Ma Ingiriis baa ciidamo inii keenay oo kuwa Ingiriiska kusoo dagaalgelaysaan? Maxaa inii dhiman? Wax inii dhiman ma jire. Haddii wax inii dhiman yihiin oo isku haysaan, 4 kilomitr bay ciidamadu inii jiraan, 4 kilometer basay inii jiraan. Laandheere laandheere dhalay baa saasoo kale u hadla. 4 kilomitr bay inii jiraan. Xataa lama qariyaan ciidamada anadu, ma qariyaan. Way intaysa soo sawiraan bay banaanka istaaganay dhahaan: "Halkaasaan joognaa, waa Gumays iyo Oog dhexdooda, 3 kilomitr, 4 kilomitr baan inii jirnaa, halkaa noogu soo hagaagaa," la dhahaa. Maxaad meelaha oga dhaadhaanaysaan? Ma kusoo hagaagtaan? Caynaba dusheeda inii fadhiyaan, ma ku hagaagtaan? Ma weerar ku qaadaan? Maxaad sugaysaan haddaad wax isku haysaan? Waxaan leeyahay maydkiini iyo raqdiina ha fogeynina. Kuwii baan ku kadeedanahay, ururinta maydkoodaan ku kadeedanahay, oo Gumaysiiyo inta udhaxaysa Laasacaanood ay meydkooda saa u daadsan yihiin, iyadoo xataa meydadka ay soo qaateen intay waxa weeye gaadhiga ka tuuraan ay jidadka ku tuurayaan, jidadkay ku tuureen. Waad dhegaysateen waraysiya wiilashiina ay bixiyeen gacanta lagu hayo. Kuwii meydadka intaan qabana iska tuuraynaa le, kuwii dhaawacaan intaan iskaga tegaynaa le. Ma dadkaasaa marka waxa weeye, ma waxaasaa dagaalami? Marka waxaasaa dagaalami. War meydkiina ha fogeynina, meydkiina ha fogeynina, oo inta dhulka inagu dhiman ee waxa weye aada haysataan eed gacanta ku haysaan, inta imaansada, intaas iska imaansada. Waxba raqdiina iyo meydkiina ha fogeynina, dadkana culays ha u keenina, oo meydadkii horey ee 7 beri ka hor haabay ilaa iyo hadda ururinayaan oo ay ku kadeedan yihiin, oo culimowdiinkii iyo dadkii shacabka ay u istaageen oo laleeyahay: "War meydadkii soo ururiyaa," ilaa ku kadeedana. Ilmaadeeryaalow, meydadka deegaanadiina ku xabaasha, dhulka ha naga hadlaynina, oo meydadkiina waxa weye hanugu soo badinina.
Oo waxa weeye dhulkiina naga haysta, dhulkiina naga haysta. Ciidamada SSC waxaan leeyahay, haddii nimankaa qash soo siiyaan, qash hadday soo siiyaan, hadday Caynabo iyo waxaa weeye Burco ay guban weydo, oo waxa weeye aada gubi weydaan, oo meel goofoo laga guuray oo waxa weeye dambasa oo macal guryaheeda xataa dab qabadsiin weydaan, aad qabadsiin weydaan, inamaba tirsanaya anugu mar dambe, inamaba tirsanayaba, inama tirsanaya mar dambe. Hadalkiina oo dambe ma soo qaadayo. Qash markay tiraahdo waa in Burco iyo Caynabo ay gubataa oy noqoto meel dambaabur ah oo laga guuray, waa inay noqoto wey, waa inay noqoto wey. Oo nimanka waxa weye khariiradaas lagaba tirtiraba, nimanka waa in khariirada laga tirtiro. Soomaali bay waxa weye gumeeyeen, Soomaali bay ceebeeyeen. Qowmaluudnimo iyo qashin iyo naagaha isbooda iyo ragga isfuula iyo dhalinyaro iyo abaarso iyo balaayiyo hoog bay noo keeneen. Soomaalidii bay aafeeyeenba oo waxaysa aqaanin bay keeneen. Waad aragteen ayagoo horhorin oo soo fadhiisan oo calanka huwan oo sanka wada duran oo niman iyo rag oo dhegaha wada duran oo waxa weeye rag baa nahay lahoo waxa weye qowmaluudool isboodayo saas ku dhirigan. Waad aragteen, social media waad ka dheragsantihiin waxaasoo kale. Marka waxa weye qareeda in laga tirtiro Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Dagaalkaad ku jirtaan waa jihaad, guul baad gaadheen, horay u socda ayaan leena.